Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seylici ayaa maanta waxa uu daafuray xarun cusub oo ay yeelan doonto Amal Bank, taasoo si rasmiya looga furay magaalada caasimada u ah Somaliland, Hargeysa. Munaasibadan oo habdhicitaankeeda si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha baanka dhexe, maamulka sare ee Amal Bank, aqoon-yahan iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo si weyn u dhiganayay intii ay socotay munaasabadu, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay sababaha xilligani keenay inay Amal Bank xaruntani ka furato gudaha caasimadda. Waxaana ugu horreyntii bilowgii hore halkaasi ka hadlay, islamarkaasina hadallo ku taxalluqa shirkadda Amal Bank iyo waxyaabaha ay soo kordhin doonto kaga hadlay halkaasi Doctor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah boodhka sare ee shirkadda Amal Bank.
Waxaynu joognaa munaasabad aada u qiimo badan oo aynu ku daafurayno bangiga Amal faraciisa Somaliland, oo ka mid a bunugta islaamiga ah oo aynaan lahayn sida dastuurka ku taalla bangiyo kale aynaan lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, mahadda Alla dabadeed, subxaanahu wa tacaala, qarankan oo dastuurkiisa ay ku taallo inuu ku dhaqmayo mabaadi.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadaha Amal Bank, Doctor Siciid Cali Shire, oo ku dheeraaday waxyaabaha uu bangigu caan ku yahay, islamarkaasina waxa uu tafaasiil ka bixiyey waxa ay qaban doonto shirkadani.
Waxyaabaha kale oo bangiga Amal uu caan kaga yahay oo kaga soocan yahay bangiyada kale, aanuna rajaynayno ujeeddada aan hadda tiimkeenu u joognana ay tahay skills transfer, inaanu saaxiibadeen iyo colleagueskeenna aan la wadaagno waa aragnimadaas. Waxaanu caan ku nahay curinta barnaamijyo wax weyn ka bedela oo saameyn ku yeesha nolosha bulshada ayaanu caan ku nahay. Waxaan nahay bangi dadka qaarkiis ay u arkaan mararka qaarkood inaan nahay xarun cilmi baaris oo ay ka soo baxaan afkaaro wax weyn ka bedela bulshada. Wax weyn baanuna ka bedelnay deegaankaas Soomaaliya muddadaas hadda bankigu shaqaynayey. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in halkaana aan wax weyn ka bedeli doono.
Cabdifataax Daahir oo ah maareeyaha guud ee shirkadda Amal Bank qeybteeda Somaliland ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in bulshada Somaliland ay si hagar la-aan ugu adeegi doonaan, iyagoo dhigka kalena uu sheegay inay u hoggaansami doonaan sharciga iyo xeerarka Baanka Dhexe ee Somaliland.
Amal isagoo eegaya maadaama bulshadeennu ay u badan tahay dhalinyar, si dhalinyartaas looga faa'iideeyey baahidooda, waxaan u haynaa product la yidhaahdo Dhalinkaab, oo ah qardul xasan, lacagaan lahayn faa'iido. Sidoo kale dumarka oo ah lafdhabarta bulshada, iyagana waxaan u diyaarinay product la yidhaahdo Hodmiye. Hodmiye isagoo sidoo kalena waa qardul xasan, waa lacag la siinayo dumarka oo aan iyagana lahayn faa'iido. Sidoo kale bulshada inteeda kale waxaan u diyaarinay bulshada beera dhaqatada, kaluumaysatada iyo bulshada xoolo dhaqatadaaba. Intaa iyagana waxaan u diyaarinay adeeg la yidhaahdo Tacabkaal. Tacabkaal waxaanu ku maalgelin doonaa qofkii raba in xoolo loo iibiyo, qofkii loo in beer uu rabo in wax aga beer loo iibiyo, qofkii raba in loo sameeyo kalluumaysatada laga caawiyo. Amal Bank Somaliland waxay ballan qaadaysaa inaanu la shaqayno, haddii Allah wadalo ogolaado, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aan u hoggaansanno shuruucda iyo xeerarka Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha Daarasalaam Bank, Dahabshiil Bank iyo sidoo kale Premier Bank, waxaanay tilmaameen.
Waan bogaadinayaa waanan soo dhoweynaynaa Amal Bank inay saaxadda bankinka ku soo biirto, isla markaana ay adeegyo hufan oo hor leh dhalinyarta iyo da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland usoo bandhigto.
Anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Bank International, waxaa sharaf iyo farxadba noo ah inaanu maanta soo dhoweyno bahda bangiyada, ku soo dhoweyno Amal Bank oo noqonaya bangigii afraad ee ka howlgala Somaliland.
Bangigana waynu ducaynaynaa. Ilaahay In Ilaahay ka dhigo kii horumara ee hana qaada ee guulaysta, ee himilada quruxda badan ee loo sameeyeyna noqoto maaragtay tii hirgasha.
Dhankooda waxayna hadalka iska dabamaray guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaad iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland Maxamed Axmed Cawad, waxaanay bogaadiyeen Amal Bank.
Amal Bank iskama iman, waxbaa keenay Somaliland. Waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah nabadgelyo. Haddii aanay nabadgelyo jirin Somaliland, Amal Bank mu yimaadeen. Qodobka labaad ee keenay Somaliland waxa weeyaan shuruucda iyo qawaaniinta ka jirta Somaliland. Waa waddanka qura ee ku yaalla Geeska Afrika ama Bariga Africa ama mantaqadaba, ilaa Yeman baynu ka hadlaynaa, ilaa muxuu ahaa Eritrea, ilaa Jabuuti, ee leh Islamic Banking Act, sharci u gaara baananka islaamiga ah.
Marka uu bangi la furo ama business la furo, qayb ka mida shaqadii aan qaranka u haynayba ayaa guulaysatay, oo ah sidii uu loo hirgelin lahaa jawi maalgashi qaranka looga abuuri lahaa. Marka maanta waxaan leeyahay bangigan wuxuu kusoo dhiiraday, wuxuu arkay inuu jawi fiican oo lagu qanacsan karo oo shuruucdiisu furfuran tahay oo cashuurihiisu yar yihiin ayuu kusoo dhiiraday inuu maalgashado dalkan. Haddii kale mu maalgashadayna, gadbadii aynu ilaa 30kii sane lasoo dhaafay aynu soo dhoofinaynay ayuunbuu soo dhoofin lahaa.
Gabagabadii munaasabadanina waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, isagoo bogaadiyey muhiimadda ay shirkadda Amal Bank ku leedahay Somaliland.
Waxaa maanta runtii farxad weyn dhammaanteen oo ah inaynu ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo bangigan cusub Amal Bank, oo ah runtii fursad cusub oo u soo kordhaysa qaranka Somaliland. Amal oo nagu cusbayn saad sheegteen, oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay xawaaladaha runtii ummaddeennu ku soo badbaaday ee soo gaadhsiinayey adeeggaa maaragtay xawaaladda ee maanta saacadda dheriga iyo ay soo gaadhayeen iyo maaragtay lacagta laga soo diraya adduunyada dabadeedu, xawaaladii fududeeye ka mid tahay, iyaduna maantana u gudubtay inay bangi noqoto. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa runtii.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Gobonimo, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.